Cabdiqaadir, welcome, soo dhowow saaxiib. Cabdiqaadir waa waxa weeyaan af Amxaariga ku hadlaa, aad buu miidiyada iyo warbaahinta Etoobiya ula socdaa. Bal waxaad warbixin naga siisaa hadda xaaladihii ugu dambeeyey, heshiiskan hadda muxuu ahaa uu Museveni intuu soo geliyey uu yidhi haddanana uu ka tiray Twitterka, wax wara ma ka haysaa? Waxaa kaloo jirta in Egypt ay maarata 20 miiga oo diyaaradaha dagaalka ay keentay Sudan oo ay tababar ku samaynayaan. Ujeeddada laga leeyahay waa maxay? Waxaa kaloo wararku nagu soo gaarayaan iyadana in ay Eritrea dhexdeeda uu dagaal ka bilowday, iyadana ma laga yaabaa in Afaweerki meesha uu kursigiisa ku waayo, dictatorkaan dhicin? Xaaladda guud maxay ku dambayn doontaa dagaalkan hadda u dhexeeya Tigreega iyo Ethiopia? Welcome, soo dhawa Cabdiqaadir.
Axmedow, waad mahadsantihiin. Jamaal waan salaamay, aqoon-yahan Jamaal iyo adiga waan idin salaamay iyo dhammaan daawadayaasha.
Soo dhawaada.
Waxaa weeye horta anigu waxaan rabaa inaan background wax yar dib ugu noqdo su'aalaha ad weydiisan inaan ka jawaabin.
Okay.
Wax yaroo background aan rabaa inaan ku noqdo.
Sax.
Horta gobolkan Tigree waa gobol muxuu ahay aad iyo aad uga fog Itoobiyada kale, gaar ahaan Itoobiyada hoose. Wuxuuna aad ugu dhow yahay Axmaaradii, wuxuu u dhow yahay nimanka la yidhaahdo muxuu ahay Cafarta ayuu deris leeyahay.
Line-ka ku jir, line ku jir.
Labada ayuu deris leeyahay.
Cabdiqaadir oo hadal kor u yara qaad. Axmed oo loodu adnaa.
Waay. Cabdiqaadir, wado, haye.
May maqashaan? Aad may maqashaan?
Hadal Kor u qaad.
Waa ku maqlaya. Wado.
Jamaal muu gaaban yahay codkayga? May maqashaan, Axmed?
Waa ku maqlaya ismacan, wada hadalkaaga, haa.
Marka waxaa weeye, marka backgroundgaas aan dib ugu noqonayo, macnaha waxaa weeye in ay dowladda Etoobiya aad uga fog yihiin, gaar ahaan Itoobiyada hoose, waxayna aad ugu dhow yihiin Cafarta iyo nimanka la yidhahdo Axmaarada.
Sax.
Dowladdu hadda waxay sheegatay guulo fara badan ayay ka sheegatay in micnaha ay hadda Tigreega macnaha ay ka gaadha ayay ka sheegatay.
Matuko, line-ka ku jir.
Waxaanan hubnaa hadda in ay dowladdu tiri magaalo weyn oo caasimada ayaanu qabsannay oo u jirta Maqale 175 kilomitr.
Mutuko. Hello, ha, line-ka ku jir, line ku jir.
Oo magaalo weyn oo caasimad ah. Markaan ka soo qaadanno magaalooyinka waaweyn ee muxuu ahay Tigreegu ay leeyihiin, waa Maqale iyo Adigrat iyo Aksum iyo Adwa iyo Shire. Marka waxaan fili karnaa, markaan qiyaasay aniga qiyaastayda, waddooyinka waaweyn xagga Axmaarada ka soo gelayo waa laba waddo weeye: tan Addis Ababa ka imanaysa ee Alamaada imanaysa, ee buurahan waaweyn ee muxuu ahay Alamaada iyo Ambalajo iyo xaggaa kasoo daadegta, kadibna muxuu ahay magaaladan hadda way leeyihiin waan qabsanay, markay timaado ayay ban noqotaa ilaa Maqale laga gaarayo. Marka wixii ka dambeeya waa ban oo buuro malaha. Buuruhu laakiin waxay ka bilaabanayaan Waldiya iyo muxuu ahaaye Alamaada iyo muxuu ahaaye iyo meesha la yidhaahdo Ambalajo oo buuro waaweyn oo dhaadheer.
Colombia, welcome saaxib, welcome, haye, wado.
Buuro dhaadheer oo muxuu ahay saaki halkaad kasoo dhaqaaqday ilaa hadda aad arkayso oo silsiladoo saa iskugu wareegta. Xaggan kalena haddii Humara iyo Shire iyo Indhasalaase iyo xaggaa laga soo wareegto oo Wuqra la yimaado, Wuqra Maryam la yimaado oo muxuu ahaaye Aksum la yimaado, xagga Abicadey xaggaa laga soo galo ayay noqon kartaa. Xaggaasay buuro ma laha iyaga laftirkooda, waa dhul bannaana wey. Laakiin hadda iyaga dhulka ay sheegayaan waa qabsana ay leeyihiin waa dhankan waxaa weeye Waldiya xaggeeda oo micnaha webiga weyn ee u dhexeeya Waldiye iyo Tigree ee u ah muxuu ahaye ii sheegay deriska la ah.
Haye.
Marka halkaasaan filaya inay kasoo galeen sidai hadda sheegeen buurihii waaweynaa ee Ambalajow iyo muxuu ahaaye.
Yaa soo galay? Ciidanka federaalka?
Ciidanka federaalka siday maanta sheegeen, sida idaacadaha afka Xabashiga maanta ay sheegeen.
Okay, waaye.
Waxay yidhahdeen macnaha halkaasaan soo galnay, Maqalana waxaan u jirnaa 175 kilomitr baan u jirnaa yidhahdeen. Laakiin de wax caddaynoo hadda lahaaya ma jiro. Tigreeguna
Ma laga yaabaa inay tahay markaa propagando oo maaragtay la rabo in la niyad jabiyo ciidanka TPLF?
Wallahi hadda garan maayo, laakiin de kolley Tigreegu laftirkooda maanta mass media oo dhan way xireen oo siday awal macnaha dadka ugu soo dayn jireen uma soo dayn, way xireen. Maanta meel haba yaraatee iyaga laga helay ma jirin. Tigree TV way xireen, Tigreegii mass media way xireen, macnaha wax warbixinoy maanta iyaga ay bixinayeen ma jirin. Dagaaladiina hadda way sii kululaadeen, maalin maanta ka dambaysa way sii kululaanayaan. Muxuu ahaay markaan usoo noqono macnaha ciidanka Tigreega 250,000 buu ahaa, ciidanka Itoobiyana oo 1 milyan dheeraad weeye. Waxa isu dhegmaayo maaha, inkastoo laakiin ciidamada Tigreegu ay naftirkooda dagaalyahaniin ay yihiin oo aad u dagaalamaan, ayna leeyihiin wax la yidhahda ambition ay leeyihiin oo ka go'an tahay inay halkaa ku baaba'aan ay doonayaan. Laakiin hadda waxaad moodaa in
Waxa weeyaan tiro wax ma tarta, taya wax tarta. Haddii ay ku dagaalamayo ruuxa niyad iyo aaminaad ku dagaalamayo, Oo maaragtay uuna mintid yahay, wax hor istaagi kara male. Haye.
Hadda waxaad moodaa in Tigreega laga gacan sarreeyo oo xoogaa, muxuu ahay, garaacoodii uu batay. Diyaarado Trom ay garaacayaan oo ay leeyihiin waxay kasoo duulayaan Eritrea. Maanta wuxuu sheegay Getachew Reda inay kasoo duulaan diyaaradahaasi Eritrea, diyaaradahaasina ay leeyihiin Imaaraadka Carabta, oo muxuu ahay droneska diyaaradaha la yidhaahdo.
Cidna wadi.
Diyaaradahaas ayaana garaacayaa buu yiri. Isaga wuxuu yidhi diyaarada cid leh aanan garanaynin ayaana garaacaya buu yidhi, oo magaalada Maqala garaacaya oo aan cidna u aabayeelaynu yiri, oo meel walba garaacaya. Marka diyaaradahaasi ma garanayo meelay ka yimaadeen buu yidhi, laakiin qiyaasta waxaan filayaa buu yidhi inay diyaaradahaas leeyihiin Emirateska.
Aha, Emiraatku markaas waxay taageerayaan Abi Axmed.
Abi Axmed bay taageerayaan siduu isaga uu leeyahay. Macnaha dee Eritrea iyo Imaaraadkaas ku wanaagsan, soo maha?
Haye.
Marka waxaa weeye waxay leeyihiin marka diyaaradahaasi waxay u aabayeelayaan male, kaniisaday duqeeyeen ayay maanta yidhahdeen, afka Xabashiga ku sheegeen. Waxay yidhahdeen kaniisaday duqeeyeen, waxay duqeeyeen hoteelay duqeeyeen, meel dadku shacabka iskugu yimaaday duqeeyeen, waxay u aabayeelayaan male yidhahdeen, meel walba way duqeynayaan. Marka waana diyaarado shan ah oo trams noocan aan duuliyaha wadin weeye yidhahdeen. Marka haddii waxaan gantaal lama haysanaan iskaga dhufanno ma haysano, waxaan ka waxay waxay waxaan
Oo kuwana tuurayaan ay ku garaacayaan Eritrea iyo muxuu ahaa Baxardaar, kililka Xabashida. Maxay iyaguma waa gantaalo?
Ridada hoose wey kuwani, bahashani joog sare wax ku garaacdaa. Marka waxay yidhahdeen waxaan ka codsanaynaa dowladaha caalamka inayna soo gaarsiiyaan gantaalkii aan kusoo ridi lahayn droneska ayay yidhahdeen maanta idaacadooda markii ugu dambeysay, hadalka ugu dambeeyey. Ta kale waxaa weeye markaan soo qaadano dabaaldegan ay samaynayaan Sudan iyo nimanka la yidhaahdo
Masar, Egypt.
Waa daandaansi aad arkayso oo micnaha waxay daandaansi u wadaan in dowladda Etoobiya iyo Eritrea oo wada socota inay ka hortagaan oo ay kaga u hiiliyaan, macnaha muxuu ahaaye, Tigreega ayay doonayaan. Marka sidaas daraaddeed ujeeddadooda waxaa weeye daandaan siday kusoo geli lahaayeen ay doonayaan. Cadowgaaga cadowgiisa waa cadowgayga weye. Siday kusoo geli lahaayeen ayay raadinayaan, especially weli Masar halkii waddo wadday raadsanaysaa waddo.
Marka inay ku taageerto Tigreega miya?
Si ay Tigreega u taageerta ayay doonaysaa.
Ujeedadeeda ugu weyn waxa weeyaan inay maaragtay biyo xidheenka gubto waayo.
Intaasay doonaysaa. Ha, markuu dagaalku isku dhabqo uu meel xun gaaro inay gantaal ku dhuftaan halkaas ay kaga faa'iidaystaan, maadaama ay waddankii joogaan Tigreyna, macnaha muxuu ahay, ayaga alliance samaystaan, saas ay wax ku burburiyaan bay doonayaan. Marka laakiin weli hadda ma caddo sheekadaasi. Eritreana hadda waad aragtaa, muxuu ahay, ii sheegay in ay dee wixii hadda ka dambeeya dagaal baan diyaar u nahay yidhaahdeen. Xuduudka way soo buuxiyeen, ciidamo fara badan bay keeneen. Maanta nin afhayeen u hadlay Eritrea wuxuu sheegay wixii hadda ka dambeeya inaan indhaha ka fiirsan doonin, waxyaabaha muxuu ahay ay Tigreeda nagu soo tuurayaanna jawaab baan ka bixin doonanaa buu yidhi. Diyaaradaheena qumaatiga u kaca uu yidhi. Nin maanta ku hadlayey, muxuu ahaaye, luuqadda Tigreega uu ku hadlayay luuqadda, wuxuu yidhi diyaaradaha aadka u kaca ee ay leeyihiin Eritrea waxay hadda kadib ka howlgeli doonaan halka ay ciidamadeennu fadhiyaan ee xuduudka ay ka howlgeli doonaan buu yidhi. Marka waxay ila tahay in dagaalkani uu proxy war inuu noqon doono oo ay Tigrey noqon doonto meel lagu wada dagaalamo.
Meel lagu wada dagaalamo sida Libiya iyo Yaman.
Inay noqon doonto oo dowlado kale oo shisheeyeen ay faragelin ku yeelan doonaan. Yoweri Museveni wuxuu yidhi in waxaan heshiisiinaynaa Etoobiya iyo waxaan heshiisiinaynaa Tigreega. Arrinkaa isaga dowladda Etoobiya way ka goos qabsatay, wayna diiday. Laakiin de wasiir ninkii ku-xigeenkii ra'iisul wasaaraha wuu tagay maanta, wuxuu ka degay meesha la yidhaahdo
Kampala.
Kampala ka degay.
Wakaas.
Ujeeddadu wato iyo wax u socdaan la garan maayo, laakiin waxaan kuu sheegi un inaanan dagaalkan, Axmedow, inuu daba dheeraani doono. Uu daba dheeraanayo dagaalkan, sidan ma sii ahaanayo, wuu daba dheeraanayaa. Maanta waxaan arkayay jaamacadihii, muxuu ahay, Jigjiga iyo jaamacadihii Qabri Daharo oo lacaga fara badan ugu deeqayay dagaalyahanada oo lacag ururinaya iyo xoolo. Kilalada Etoobiya dhan baa xoolo laga ururinayaa oo lacag loogu deeqayaa. Marka dagaalkani wuu daba dheeraan doonaa. Kii Baadhime iyo Shiraaro waagii Eritrea la gala wuu kasii dheeraan doonaa, sababtoo ah kani waxaa weeye dad wada degan oo tabtiis wada yaqaano wey. Tigreegu hadda waxay bilaabeen wax la yidhaahdo, muxuu, guerrilla fight oo ay ka bilaabeen magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha, sida Addis Ababa, sida Baxardaar, sida Gondar, sida magaalooyin kale oo yaryar oo kale oo, muxuu ahaaye, hataa laga yaaba inay kaliilada kale soo gaaraan.
Dad baa hadda sheegaya Jigjiga in dad badan ay ka qaxeen oo magaalooyinka ay aadeen gobollada. Arrintaa wax waran ma ka haysaa?
Arrinkaas anigu ma maqal, laakiin de waxa waa la iska dhici kartaa, sababtoo ah Tigreegu Addis Ababa, Jigjiga way degan yihiin. Maanta maraan Jigjiga la hadlay waxaan maqlayay nin aan la hadlayay isagoo igu le, "War nin saaxiibkay oo Tigree baan la hadlayaa, ii kaadi." Markaasaan ku yidhi, "Tigree adiguna goormaad saaxiibteen?" Markaasuu igu yidhi, "War waa saaxiibkay, waan wada shaqaynay." Marka dee Soomaalidu waxaad moodaa Tigreegu inay mar kastaba inay walaalo yihiin aad moodaa, laakiin Waxba maaha, waa cadowgii dadka baabiyey Tigreega, cadowgii dalkeena baabiyey, dadkeena baabiyey, ugaasyada gumaaday ee dadkeena magaalada
Dadka bahdilay, maaragtay, dhibaato kasta u geystay, waa runta.
Dadkaas dad la aamina ma aha, waa dad argosiga yaqaana, waa dad xun weeye, dad aad iyo aad hataa bini'aadanimada, human rightska aan garanaynin weeye. Marka si loo eego dadka hadda ku dhex nool, 500 oo qof bay dileen hadda oo dadka ku dhex noolaa aha, ma garat? Haddaad dagaalamayso dadka kugu dhex nool waxba lama yeelo, waxba looma dhigo.
Exactly, ha.
Meelaha kale hadda Abiy Axmed laftirkiisu wuxuu sameeyey arrin khalad oo sameeyey. 350 oo Ethiopian Airline u shaqaynayay oo baylooda ah, wax walba loo shaqadii ka wada ceyriyey. Dad fara badan oo ka shaqaynaya Addis Ababa ayuu ceyriyey. Looma baahno dadkaas, waa dad kugu dhex nool wey.
Marka waxa weeyaan ethnic cleansing baa la yidhaahdaayoo dad gooni ah, maadaama uu Tigreeg la dagaalamayo, habkaasa marka dadka qowmiyadda Tigreega meel kasta lagula dagaalamaya. Waa arrin aad u xun. Waxayna kaa dhexgalow kaadi Itoobiyana dhaqankaa xunku ay taqaanaa. Hadda dagaankeenna markii ay ONLF ka dagaalamaysay, waxay Tigreegu ay ugaarsan jireen beesha Ogaadeen oo la xidhi jiray oo la dili jiray oo maaragtay xoolahooda iyo naftooda la xalaalaystay. Marka waa dhaqan Etoobiya ka jira in kolba qowmiyaddii isku kacaan, dadkeeda meel walba xididada loo siibo.
Ya. Arrin fiican maaha, arrin wanaagsan.
Arrin aad u xun weeyaan, dhaqan xun weeyaan, waa Etoobiya ka jira keliya adduunyada.
Dadka kugu hoos nool ee degan magaalada Addis Ababa in wax loo dhimo ma aha. Dadka Tigreega ku hoos nool ee Maqala degan in wax loo dhimo ma aha. Dadka shacabka in muxuu ahay la ammaangeliyo wey. Dadka innocent aan qoryo haysanin, waxba aan haysanin, waddankani u dhashay Ethiopian maadaamay yihiin, waddankuna meel kasta ay ka degnaani karaan, dadkaasi in la xasuuqo oo dhibaato loo geysta ma aha, arrin wanaagsanna ma aha. Marka waxaa weeye hadda dagaalkii wuu sii fidayaa oo civil war hadda usii dhow yahay. Marka sheekadu hadda ma wanaagsano.
Okay, Cabdiqaadir, hal daqiiqo, Mutuku baa ku jira oo aan isna waraysan doonaa. Waa maxay sababta ciidanka federaalka, waxaan arkayay maanta baabuur basasa oo ciidan badan wada oo qoryahoodii wata, ay u wataan calanka Dhergiga? Waa calankii hore ee Dhergiga weeyaan oo ay u tuureen calankii federaalka ah. What is going on? See wax u jiraan? Qowmiyadda Xabashiduma waxay rabtaa inay soo celiyaan Dhergigii oo Abi Axmed ayaa lagu adeeganayaa? Waa maxay sababta ciidankan federaalka ee ka dhexeeya Etoobiya oo dhan calan Dhergi oo lagu xasuuqay dhammaanba qowmiyadaha Etoobiya ay u wataan ilaa hadda?
Maanaa weydiisay mise Mituku waa weydiisay?
Adaan ku weydiiyey adiga.
Okay. Arrintaas horta waxaa weeye waa arrin aad iyo aad u yaab badan weeye. Nimankan horta waxay leeyihiin Axmaarada, Mitako aad u yaqaanaa, laba waxay leeyihiin
Mituku hadda soo gelayaa oo naga siinayaa warbixin. Isagaa aad u yaqaana Xabashida iyo khiyaamadeeda. Haye.
Laba calan bay leeyihiin. Mid waxaa la yidhahdaa Muwahan Basa baa la yidhahdaa, waxaa ku sawiran calaamadii kaniisadda iyo Xayle Salaasa ku sawiran. Kanna waxaa la yidhaahdaa Arangorey Bicha Qay baa la yidhaahdaa, waa calankii Niftanyaaga ama Dhergiga.
Naftanyaaga, haye.
Marka calankan isaga laftiisa wuxuu ka turjumaa Itoobiyada hore ka turjumaa, gaar ahaan Axmaarada ayaa ku dhegan, cid kaloo ku dhegan ma jirto oo aan Axmaarada ahayn. Axmaaradan waxay moodaa inay waddanku iyagu leeyihiin, calanku iyagu leeyihiin, diinta iyagu leeyihiin, waddanku iyagu leeyihiin, dadka kale Itoobiyaanka ee ku dhaqan inay yihiin dad soo degay ama waqti kale yimid oo muxuu ahay aan waddanka xuquuqba ku lahayn baad moodaa. Wax walba oo waddanka Etoobiya iyaga waa diintu waa Orthodox, calanku waa kaad aragtay, muxuu ahaa iyagu waa Marabeyte iyo nimanka la yidhaahdo muxuu ahaaye iyo Gondar iyo Gojame weeye. Waddanka inay iyagu leeyihiin aad moodaa. Iyaga dhaftirkooda waxaa weeye Quraysh, qolada Qurayshta ahayd dee ee kasoo jeeday muxuu ahay Carabta oo kale, qola ay leeyihiin oo Marabeyte la yidhaahdo oo magaalada Marabeyte la yidhahdo Waldhiya agteeda degan. Kuwan kale Xayla Salaase waa kuwan muxuu ahaaye Xayla Salaase kasoo jeeda ee muxuu ahaaye Gojameega iyo Gondarka ah. Marka iyaga laftirkooda ayaa is sii kala saarsaarayo. Iyagu waxay leeyihiin Muwaan Basa calanka la yidhahda leeyihin kuwa kale ee macnaha uu kasoo jeeda Xayla Salaase. Marka Ethiopia waxaad moodaa inay yihiin baalabeydkooda iyaga. Baalabeyd waxaa la yidhahdaa, baalabeyd maxaan ku fasiraa? Waxaan anaa iskale oo kale, waxaan anaa iskale.
Inay iyagu leeyihiin oo lahaansho guud, ummadda kaleetana ay u yihiin raacato ama dadka u shaqaynaya iyaga.
Owner of the Ethiopia, owner of the Ethiopia inay iyagu yihiin, Axmaarada inay yihiin.
Kilalkooda ha loo gooyo, kilalka Xabashida maarata Baardar ha loo gooyo, Itoobiyada kaleetana ama ha israacda ama ha kala tagto, waa un sida waayo Xabashida waayo soo gaar shabaabaa soo geliyey.
Marka Maadaama ay dadka kale yasayaan oo ay dadka kale doonaynin, adeero wax yar noo yara kaadi ku dheh, annaguna aan hadalne.
Soo gaar Mituka ku jira khadka.
Adbu waad hadlaysaa, naga yar soo kumaan dhina wax yar naga sug, wax yar.
Hadal, haye.
Hata chukulan, wax yar na sug, annaga aan hadalne bal janisir. Marka waxaa weeye Dowladda Etoobiya dadkeedu shacabka kale Etoobiya uma yaqaanaan. Etoobiya umaba yaqaanaanba dadka kale. Oromo Etoobiya uma yaqaanaan, Soomaali Etoobiya uma yaqaanaan, muxuu ahaaye, Benshangul Etoobiya uma yaqaanaan, Tigray Etoobiya uma yaqaanaan. Etoobiya waxaa oo keliya Axmaarada.
Waa ayaan daraade.
Marka waa owner of the land of Ethiopia wey. Marka Ethiopiana lama yidhahdo, waa Ethiopia, waa Ethiopia, ayagaana la baxay.
Marka kililkooda ha loo gooyo.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa Faadimo Xuseen, waxaan ka soo hadlayaa Faadimo Saxarla, Netherland baan ka soo hadlayaa.
Ila Etoobiya ummad idil baa isugu timid oo lasugu geeyey si xooga. Soo qaada Cabdiqaadir. Haye, wado.
Barnaamijka Anigu intaa baan kaga baxay maadaama kadib dagaalka ka dhex socda Ethiopia.
Inaan kugu celiyo uma baahnid, hore u gal fikirkaaga Okay, waa mahadsan tahay.
Marka anigu waxaan u arkaa dagaalkaas Etoobiya, qoomiyadda Tigreega lagu duulay iyo militarigan soo duulayba in qoomiyad ka tirsan Etoobiya lagu duulay oo la baabiinayo. Anigoo Tigree i baabiisay, haddana waxay la xaquuq tahay qoomiyadaha kale. Haddii iyaga lagu duulay, kuwo kalaa lagu duuli, berri kuwo kalaa lagu duuli. Wixii aynu isugu nimid ayna wada haysay Etoobiya way baaba'day. Maanta laga bilaabo Etoobiya wax la yidhahdo ma jirto. Oo waad u jeedaa dagaal sokeeyaa bilaabmay. Maanta ninka la dilay ee saa loo baabiye la isugu tagay, berri asna muxuu ahaaye qoomiyadii kalena waxay leedahay anigana saasaa berri la ii baabiinaya. Marka qolo kasta shaki bay qabtay, qolo kastana meesheeda ayay difaac ka gashay. Tan kale, wadamadan shisheeyaha hadda Alatariya oo kale, Alatariya ciilka inoo qabtay Etoobiya midaysan oo isku mid ah ayaa maanta jabkan iyo dagaalkan ka faa'iidaysa. Sidaa laadigeed bay u caawinaysaa. Muxuu ahaayeeto waxba kama faa'iidaysa. Waxay leedahay Etoobiya isku baaba'do, maadaama dad badan oo qoomiyado oo kala diin oo kala afa oo midaysan ay ahaayeen, cid walba ay ka cabsanaysa. Marka wixii Etoobiya ahaaya midaysnaa, anigu saan u arko, way baaba'day.
Waa Afaweerkii baa kala furfuray dhe madaxweynaha Eritrea.
Waa kala furfuray. Nin afmishaara helay, nin uun ay maskaxda kaga dhegan tahay Axmed Abi waxaa kaga dhiman qoomiyad Itoobiyana maskaxda ka gashay. Wixii Oromana iyo wixii uu nagu soo galayna way baaba'day. Oromadiibuu marka hore madaxa ka yar jarjaray, intii hoose u yar hadhay madaxiibuu ka yar guray. Kabacdina hadda tanuu dhabar ka jin. Tan hadduu ku guulaystana Oromada lafteedu salka ka soo xaaraya. Marka ku kasta farta inuu ugu yeedho waagii adogeyd dargigii ina qaxiye Soomaaliya ina geeye ina baabiyey. Axmaaro waxay dadka soo marsiisay waa la ogyahay.
Sax.
Intaan qaxanay Soomaaliya ina geysay ilaa Oromadu ilaa iyo Hargeysa iyadoo qaxay noogu ta annagoo sii qaxanay baa naga soo daba qaxday.
Tii baa la rabaa in la soo celiyo marka dhargigii baa la rabaa in la soo celiyo iyo xabashidii.
Oo Tigree naga soo daba qaxay.
Marka taasi in laga dagaalamo weeyaan, qowmiyad walba ay ka dagaalanto.
Dhargigiiba hadda rabaa in lagu soo celiyo oo nala baabi'iyo. Waxaana waxaasoo fidmaa u samaynayaa inuu nagu amar ku taagleeyo. Laba horta laba waxbaa meesha soo gashay. Waxaa soo galay dhaqaalihii baasiinkii Ogaadan yaa soo baxay. Waxaa kale soo baxay meeshaan muxuu ahaayeeto korontada laga dhalinayo ayaa usoo baxday. Marka waxaanu isku dhudhufsaday inuu waxaa dhan ku amar ku taaglo, Itoobiyana uu hal ka dhigo, qolo walba uu farta ugu yeero.
Carabahana uu heshiis la soo galo United Arab Emirates.
Maanta laakiin Carabna way ka faa'iidaysanaysaa, Eritrea way ka faa'iidaysanaysaa. Baasiin wadamada hadduu wadan kasta waad ogtihiin oo Caraba nin dowlado shisheeye ku tiirsan maahaane, dowladihii baasiinka lahaayoo dhan kulli waa la wada baabiyey. Waad ujeedaa kulli waa Suuriya, waad aragtay Masar, waxaasoo dhanna baasiin unbaa laga raacay.
Sax.
Marka baasiinkaa yara inoo soo baxay iyo quwadan midaysan ee Afrika ugu xooga badan ayay rabaan inay isku jabto. Marka annaga Soomaali ahaan haddaan Soomaali nahayna, hadda Itoobiyada baan ka tirsannahay, Soomaali fiican oo hadda aanu maanta ku tirsannahayna male. Annaga laftigeena isdirdiraan wax dan oo inoogu jirto ma jirto.
Sax.
Innaga wayna wada dileen, wayna wada xasuuqeen, wayna wada dhibaateeyeen. Haddana ma haysano madax ummad fikirayso aayaheedii iyo dadkeedii xuquuqdeedii ka fikiraysa. Soomaali ma aha oo isku duuban ma aha dowlad deegaanku.
Waa runtaa. Waa good point.
Waxaan arag waxaa la sheegaya inay lacag jaamacado ay ururinayaan iyo xoolo. Berri Etoobiya wax ka dhici doonaan lama oga. Bangiyadii waxaa la lacagihii lagama bixi karo, way yaraadeen, dhaqaalihii ugu iskuray. Marka iyagii meesha is ururin lahaayeen oo waxooda keyd ka dhigan lahaayeen, haddii la kala go'go'o ay tashan lahaayeen, iyagiibaa waxay saacideen mar kasta Axmed Abiy bay dhinac bay ka raran yihiin. Hadda waxaad moodaa dhinaca Axmaarada inaan u rarana.
Waa ayaan daro.
Laakiin qolaha axsaan loo samaynayso awrkii lagu guuriyay
Ayaan daro kolba meel baa Soomaalida loo raray. Haye.
Shalay Tigree baan u rarnay. Run markaan rabto, waxaan ahayn Cabdi Maxamed Cumar baa xitaa qurbaa markaan joogna waan ka cabsan jirnay. Markaasaan Tigree noolow kan noolow hogaanka waxaan u haynay Tigree. Maanta Xabashi baan u haynaa. Noolaada xabkeena bahalkii dididididi. Maanta xaggaanaga marka waxaan noqonay qowmiyad yar oo lagu shaqaysto, marba dhinac u socoto oon iyadoo aan lahayn wax hogaanahoo adag oo midkii meesha yimaadaba marba kursiga qolada fuusha uu ku daba faylayo.
Waa runtaa, aad u mahadsantahay Fadamo.
Dowlad deegaanka waxaan ka codsanaynaa inay iyagu bal horta fadhiistaan oo ay bal waxaan intuu dhinac u dhacaya ay isyara gaabiyaan oo ayna qolana raacinayo xoogaa iyagii bal inay beri wax dhici doona lama oga, inaan qaxaynana lama oga. Waa mahadsantihin.
Adigaa mudan, aad baad mahadsan tahay. Teleefon aad ii soo wacay baan ka qabanayaa, kadibna waynu muxuu ahaa sii wadaynaa. Asalaamu calaykum, Suleykha.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay.
Salaamullah, salaamullah. Soo dhawow Suleykha from Australia. Welcome, welcome. Waad la socotaa barnaamijka. Waxaan ka hadlaynay dagaalka Ethiopia ka dhex bilowday oo weegii saddexaad hadda gelaya. Weegi 2 week 13 maalmood baa dhamaatay. Marka weega saddexaad baa hadda kusii socdaa, welina wax natiija lama kala gaarin, waa la sarifayaa. 20,000 baa qaxday oo gashay Suudaan. Welina maaragtay xadkii baa laisla dhaafi lahaa si wararka nagu soo gaadhayaan. Sidaad u aragtaa dagaalkan oo welibana xabashadii ay horboodayso, ciidankii federaalkuna ay calankii federaalka dhigeen oo ay kii dhargiga qaateen? Welcome, soo dhowow Suleekha.
Aad baad umahadsan tahay walaal, aadna waan u dhowahay, waan idin salaamayaa walaalo. Dagaalkani horta sida Soomaali moodayso noqon mahayo. Dagaalkani waa dagaal xidida dheer buu noqonayaa, dagaal aad u qoto dheer buu noqonayaa, dagaal Geeska Afrika wax badan ka bedeluu noqonayaa, sababtoo ah qowmiyadda ugu badan weeyaan Geeska Afrika, waana qowmiyadda ugu danyare ugu caydhsan weeyaan Geeska Afrika. Marka waana qowmiyadda ugu dakanada badan Geeska Afrika. Marka wuxuu yeelanayaa macnihii wejiyo badan buu yeelanayaa. Xogo aan ka helayo qolyahan Tigreega ah, qolyo Tigree ahoonu isku xidhannahay oo qolyo safaaradii hore markii hore joogi jiray ahaa. Tigree waxay rabaan cideyaha inay ku dagaalaan weli. Macnihii dagaalka mucdiisii weli Tigree ma aysan gaadhin. Waxa weeye waxay 27 sano Tigree militarigooda iyo siyaasadooda way dhisahayeen. Macnihii arrintana arrinay diyaar u ahaayeen bay ahayd, because Tigree waa number yar oo Ethiopia ka mid ah. Marka only Ethiopia waxa ay ku rule garayn kareen waa inay iyagu dad dhisan oo wax barta oo siyaasadda ka dhisan oo aqoonta ka dhisan oo maaragtay dhinac walba ka dhisan inay noqdaan oo militariga ka dhisan bay iyo in badan u diyaar garoobahayeen. Waxa weeye marka meelaha even waxay bedeleen meelihii kolkii ay dowladda maamulahayeen hubkoodu yaallay bay bedeleen, oo intii hadda labadii sane ee ninkani joogay waxay ku jireen maaragtay aag bedelashay ku jireen inay bedelaan waxaasoo dhan. Marka dagaalkoodu afaf badan buu leeyahay. Waxaa la yidhi cadow maxay nin gala iyo nin galladayba og. Waxay og yihiin meelo badan oo macnihii ay dekanooyin ka geysteen bay og yihiin oy iska ilaalinhayaan, oo sida hadda waddanka Eritrea oo kale oo dagaal dheeri u dhexeeyey. Marka Tigree qolada la dhahaayey dagaalkoodu ma stage badan buu leeyahay. Stagekii koowaad bay ku jiraan hadda, stagekii koowaad bay ku jiraan oo midka adduuntuska uun ah bes, adduuntuska hadda intaa waxay leeyihiin Ethiopia inay mid ahaataay waa muqadasay ku hayaan, daas adduunkay tusahayaan macnihii inayna iyagu ayna gees ayna go'is rabin oo Ethiopia inay burburto ayna rabin. Laakiin markay sidaa leeyihiin, wax kale oo dhan ee hadda Ethiopia ay ka walbahaarsan tahay wuu u yaallaa, meel buu u yaallaa. Way og yihiin inay go'aan baa meel u taalla, inay Ethiopia hadday ka adkaan waayaan Ethiopia dambe ayna ishayhaysanin baa meel u taalla. Wax badan oo go'aan ama abay haystaan. Ethiopiana ninka haystaay waxa weeye olda uu ku jiri jiray 27-kaas sanaba raggii ku jiri jiray uu ahaa.
Qayb buu ka mid ahaa, waa ardadii EPRDF, TPLF.
Sirdoonka Ethiopia iyo maaragtay meelo badan technology waxaas buu soo maray. Marka way og yihiin macnihii ninka nin wax cadow waxaa ugu xun cadow aad isgaranhaysiin baa ugu xun. Marka way isgaranayaan, rag ay iswada garanayaan oo isgumaadyada ay sameeyeen la isla sameeyey baa yaa meesha jooga. Sababaha loo bedelahayo aagaga hubku yaallo iyo aagaga military maaragtay itemska ay yaalaan aagaga loo bedelahayana waxyaalahaasaa kamid ah. Marka horta dagaalkani sidaan anigu qabo wuxuu weeye wuu daba dheeraanaya. Secondly, dalkani already hadduuba iska qaxooti ahaa, dadku waad aragtay dadka qaxayaay. Macnihii markaynu qaxayna mindhaa 20 sanana sidaa maynaan u kala cagabarar waa la odhan jiray. Xataa siday hadda iyagu yihiin already cagabarar bayba ahaayeen, iyagoo halkooda jooga bayba cagabarar ahaayeen.
Adduun weynuhu way ku baraarugsan yihiin inuu meeshan ka dhacahayo, maaragtay, inuu ka dhacayo daacuun iyo baahi iyo rafaad inuu ka dhacayo way og yihiin. Already waad aragtay Suudaan sida ay maaragtay dhulka ay
Madaxweynuhu waxay sheegeen in aan maaragtay 110 milyan qaxootiya meelan loo haynin, in lasku hayo Etoobiya ayay maaragtay westernku ay sheegayaan. Marka laakiin wax isku isa sii haysan kara uma eka sida hadda wax u socdaan.
Westernku, walaalo, waxyaalo badan baa jira. Waxa weeye batroolka laga helay gobolkeena Maraykan isagaa isula jeclaa, Chinana gacanta u galay. Marka westernku waxyaalo badan bay ku leeyihiin arrintan. Waxa weeye at least kolkay ugu fiican yihiin waa kolkay jilicda Etoobiya kala daadato bay danahay leeyihiin ka fushanayaan. Marka iyaga arrintooda halka aan kaga soo hara. Innaga Etoobiya waa ino Etoobiya, wax allaale wax inoo kala ahaayeen ma jirto. Wuxuu yidhi aabbo, waxay isku nagu haysayba iyadoo isku haysaa buu nin wiilkii yaraa ee gabadhoodu raashinka ka buubi jirtay. Waxay inagu hayeen bay inagu haysaa. Laakiin Tigree aniga oon taageeraynin oo Tigree macnihii dhibaatada uu na soo gaadhsiiye aad u dareemahaya, laakiin haddana hadduu gobolkeenu 27 sano hadduu dagaalku ku socday, sidan maba aynaan ahaaneene. Wuxuu inagu socday boqolaal sano inagu socday, boqolaalkaasna wuxuu inagu hayeyna wuxuu ahaa dowladda Etoobiya. Anigu hooyaday iyada oo dhowr iyo 20 beri aan dhalanahay bay yay maaragtay sida bisada intay luqunta naga qariintay bay Soomaaliya noogu aanu gallay dhowr 21 beri anoo dhalan. Marka waxa weeye inaan iloobo awowgeyna wuxuu ku dhashay meesha la dhaho Magoori buu ku dhashay. Long time ago dagaal ahaa buu ka qaxay oo Magoori Kenya korkeedaasuu ku dhashay. Marka intaasoo meela wuxuu imariyey awowgaygii labaad weeyaan, kaygii kalena wuxuu ku dhashay xuduudka Eldoret buu ku dhashay. Marka intaasoo meela waxa imariyey waa Etoobiya. Marka Etoobiya 27 sano besa inamayna dhibaataynaynin, long time bay ina dhibaataynaysa, laakiin haa, boqolaal sano. Laakiin nin kule aan ku yeesho oo xoolahaygii noqo iyo nin ila aaban ku gujiya aynu iska rab joogno oo isagaba neeftiisu oxygenka ku xidhan uu federaalka yahay, way kala roon yihiin, aad bay u kala roon yihiin. Tigree ma qarinayo dhibaatada ay noo geysteen, laakiin waa nin isaguba raba biyuhu inayna liqin, raba biyuhu inayna liqinoo kurka kor u hayo weeyaan, iyo nin raba inuu adigana ku dhuumdhuumbiyo biyuhu salka kuu geeyo oo dabaal dhagaxda ku baro, isaguna uu reerka xukumo, waa different. Laakiin inagu waxay nagu hayeen bay isku hayaan inaan u kala jeclaysano annaga oon qof bini aadama inuu silsilco aan barmoodgarayn haynin, laakiin haddana inaynu kala jeclaysano ma aha. Waxaase in yar aan u janjeeraa ninka sidayda lagu joogsanayaan u janjeeraa. Waxa weeye ee yar, laakiin quwadda rabta inay ku yeelato ee boqortooyaan ahayde ee anigu waddankan anaaba leh oo anaaba la ii abuuray. Reer Bini Israa'iil baa yidhi bini aadamka annagaa naloo abuuray, waa Bini Israa'iilkii yaraa weeyaan iyaguna Axmaaro. Marka ninkaasu wuu iiga duwan yahay ninka isaguba oxygenkiisu yahay federaalka uu yahay. Innaga haddaanu soo laabto, haddaynu Soomaalina, Soomaali haddaynu nahay, waa inaynu yeelanno. Horta saynu ku yeelan hayno Ilaahay baaba og. Oo waxa weeye wuxuu yidhi ninkii dambaaba cirkan inaan ka baran weyno maanaan hoos joogin, oo dadkan inaan ka baran weyno maanaan noolayn, oo wayba adag tahay. Laakiin Etoobiya waxaa ka socda game baa ka socda. Waxyaalaha u badan ee laysku dagaalahayaana waa batroolka iyo nimcada dhulkeenna taalla. Marka dadku intay maaragtay personal thingska iloobaan oo jeebka kiisahee dhuunta kaga yaalla siyaasigu iloobo, inay dadkan Ilaahay liidhka uga dhigay, waa la weydiinayaa qiyaamaha maalinka qiyaame, inay intay arrintooda mideeyaan oy buurtiya badda ka kala baxaan, ay maaragtay dadkan siday ugu talin lahaayeen oo maaragtay ay maaragtay meel doogle ugu furi lahaayeen. Even Etoobiya hadda kolkay isku sii socoto dagaalkeedu, war hirka daadkaaba ina qaadiba inaga daadka maaragtay iyagan daadahay already dareerkoodii baaba ina rogahaya iyagoo degan oo laleeyahay Etoobiya waa dal nabada, iyagoo soo jabay oo alreadyba life qaxooti iskagaba ahaa sidaas oo alreadyba iska dayacnaa, markay inagu soo jabaan daadkaaba ina qaadi. Marka inaynu siyaasad midaysan intaan ka yeelano Etoobiya borderka aynu la leenahay, inagoon xolaad u qabin aynu iska ilaalino oyna dadkan inagu lugta inagu qaada inaga iska dhaafe 20-ka milyan ee Soomaaliya ahay bay jiidhayaan. Anu Etoobiya waxaaban Waxaaban isleeyahay waa ama juud iyo ama juudkii diintu sheegi jirtay noqdaan idinku soo dareeraan.
Badda inagu shubaan.
Ha, ay badda inagu shubaan. Waddankeeni weynaa ee Soomaaliya ee waddankaygii koowaad ahaa kaasaaban yaaban anu u cabsan, sababtoo ah sometimes waxaa jirta aadan waxbaba ka qaban karin. Biyo socda oo bad soo rogmatay lama joojiyo. Marka dadkeennu maanta inay siyaasiyiinteennu iyo odayaasheennu iyo waxgaradkeennu sidaan u badbaadi lahayn ee baddan hirkan ka ahaya aan uga badbaadi lahayn in lagu dadaalo, innagoo shacabana aynu garab ku siino, Itoobiyana aynaan u kala xigsan lahayn. Wiil hadda meesha ku jira wuxuu waa la geeyey ciidankii. Waxa weeye waa gablan iyo gabadhaa guurseegtay wiilkeenihi inuu ku dhinto meesha ay isku lahayn Boorama. Wixii inagu dhacay waad ogeydeen. Inuu mar labaad wiilasheennu ku dhammaadaan halkaas, oo even midkan Axmaarada ees la socdo, midkan dowladda ees la socdaay, qadaadkuu ka toogan hamoodin. Iyagaa iska xiga dadkani iyagaa isxiga. Dadkan Tigreega ah iyo dadkan hadda uu bambagareeye Eritrea waa walaalo. Tigran yaabaa laysla dhahaa. Aabihiina xaggaasu joogaa, hooyadiina dhinacanay joogtaa. Dadkani waa walaalo, kuwan kalena waa walaalo. Marka dad iska kaale lama, waxaa la iska kaaxigan layslama xantee. Wiilkeena in halkaa la geeyo waxa weeye waa garasho darro. Isaguna inuu yeelaba maaha wiilka Soomaaliyeed yuuna yeelin dagaalka Etoobiya ka dhex socda. Xaabaha u noqonina maaragtay cadowgiina. Digsiga aad xaabada u noqoteen kolka dambe idinka idinku soo rogman, biyihii oo karhaya, raashinkii oo karhaya idinku rogmanayaa. Maaragtay, waxaadna noqonaysaa waxaan jirin oo haduraad noqonaysaa. Marka hadalka waa idinku dheereeyey. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed gacanta ha isqabsadeen.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad mahadsan tahay Suleekha from Australia oo si fiican noogu sharaxday.